Xaflad markaasi lagu mahad celinaya dadkii ka qayb qaatay dhismaha jaamacaddii hore Galgaduud ee iminka loo bedelay Jaamacadda Ummadda faraceeda Galgaduud ee magaalada Caabudwaaq lagu qabtay, waxaana dadkaasi looga mahad celiyey kaalintii buuxday ka geysteen dib u dhiska jaamacaddaasi iyo sidoo kale in waxbarashada deegaanadaasi la hormariyo. Warkaasi waxaa inoo haya Mahad Bashiir Cismaan.
Xafladan oo ahayd mid ay soo agaasimeen ardayda dhigata Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug ee magaalada Cabudwaaq ayaa ahayd mid loogu mahadcelinayay dadkii ka qayb qaatay intaysan jaamacaddu la midoobin Jaamacadda Ummadda ay ahaydna Jaamacadda Galgaduud. Xafladan oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, ururada haweenka, dhalinyarada, qurbajoog iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn xalfadda waxaa daha furay oo ka hadlay gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Mahad Cumar Cilmi, isagoona ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay waxbarashada iyo weliba sida dadkii kasoo qayb qaatay jaamacaddani ay u mudan yihiin in loo mahadceliyo.
Xafladdan waxa ay ku salaysan tahay waa cid kasta oo ka qayb qaadatay inay meesha ay maanta joogto ay timaadona in loo mahadceliyo, inta ama arkaysa ama maqlaysana lagu baraarujiyo inay ka qayb qaataan.
Qaar ka mid a macallimiin, ardo iyo weliba qurbajoog ka hadashay goobta ayaa iyaguna dhankooda u mahadceliyey dadkii jaamacaddani soo qabanqaabiyey, iyagoona sheegay in halkan laga sii wadi.